Muuqaalada Maamaqadan laga keenay iyo sawirada laga keenay ee yaree wejigeeda iyo garankii waxay xidhan tahay inaanan. Allahu akbar. Waxaan idiin sheegayaa oo qodobka muhiimka aan ka hadlaa uu yahay ee aan idiin sheegayaa Fihimo Qooje. Fihimaay, inaadan mid baan kuu sheegayaa. Siyaasad lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo, Somaliland lagama hadlayo, Khaatumo lagama hadlayo. Maxaa kiiskan ku keenay? Waa inaad dhex ka gasho, soo maaha? Kiiskaas ama qof raaca maha raacina, inaad kiiskaa ka hadasho, soo maaha? Oo aad kiiskaasi siduu yahay uga hadasho. Maxaa keenay Faysal Cabdi Bootaan meesha? Bal idinkaan idin weydiiyey, haddaanay foosta ahayn. Hargeysa markii la joogay waxay tilmaamay Qadan moobilka qooqaaga ha lay dhabaadho, moobilka qooqaaga inamadow ii qabta oo ii keena. Codka aan Snaabka idiin soo dhigay waad soo daawanaysaan, waad soo arkaysaane hadda yaalla. Waxay ti inankayga inamadaydaan kuu keenayaa, mise inankayga, labadaa midkood ma sixi karo. Ubadkeeda mid ka mid a inamadaydaan kuu keenayaa, waad iska celinaysaa, dad baan u yeedhayaa, live baan gelaynaa, live baan gelayaa. Waa meel baa isagu kisaaraya. Waa isla habeenkiina waa ka dagaalku igu dhacay. Maalinkii codkaa laylahaa waa ka isla habeenkii igu dhacay dagaalku, nabarku ishaygaga dhici jiray. Taa waa laga yimi. Middan maamadu ay leedahay codadkaad iga duubtay intii aad ila dagaalantay ee intii aniga weerarka la igu soo qaaday ee Qadan ay weerarka igu soo qaaday aan gurigeeda ka maqnaa, waan ka duubay codad, caddayn ayaan ka naayay ayaa iga qabsada, caddayn baan ka dhiganayay intaa ay aan keenay, caddayn baan ka dhiganayay. Waxaan caddayn ugaga dhiganayay waa taa haddaba leeyahay waa dadkan waa iyaga ay wacayaan, iyaga qudhoodii ba ay wacayaan intay aniga WhatsApp kale ii samaysteen. In lay maqlayaan rajaynaya, soo layma maqlayo? Ha, waxa weeye anigu inaan caddayn keensado ayaan codadka idinka duubtay, caddayntiina waan keenay. Labada qof ee isdhalay haddii aan maamaqadan dulmiyayo ama haddaan la dagaalamayo, waan kaaga tegay gurigaaga, waan isfahmi weynayba. Gurigaaga waan kaaga tegey, waan kaa fogaaday, guri baan degay. Sababta ii kaa keeni kartaa markaa maxay tahay? Sababta markaad igu soo duuli kartaa maxay tahay? Sababta markaad duulimaadka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababta inamadaadu igu iman karaan maxay tahay? Sababtaad igula dagaalami kartaa maxay tahay? Sababtaad weerarka igu soo qaadi kartaa maxay tahay? Soomaalida inaad u caddaysaan doonayaa. Qooqaaga intaasoo dhan maxaad ku eryanaysa? Isagiiba kuma eryan oo kaama daba imanine. Haddaan ku eryadana bartaan kugu eryada inaad keento. Xoga ka hayaa maxay tahay? Xogahan Faysal ka haya. Faysal qof sirdoona mu ahayn, nin qarsoon mu ahayn, nin aaggaa bari oo dhan xukumo hayo taliya isku sawiru ahaa, nin wuxuu ahaa halkaa dagaalka kaga jira. Maxaad ku keentay? Xogta aan ka keeni karo ninkaas maxay tahay? Ninka aan xogta in lay maqlayaan rajaynaya. Saynabay, haddaan lay maqlayn commentigaad furi kartaa, haddii lay maqlayana waa lay maqlaya. Xogta aan ka keeni karaa maxay tahay? Ninka xogta aan ka keeni karaa maxay tahay ee qarsooni? Way daawanayaan nimankii halkaa ka dagaalamayay. Maxaa qarsoonaa? Qoodhin iyo xiradii iyo xiniintiin waxa qarsoonaa maantana gacantiinu ku jiraaye. Waxa qarsoonaa ee aan qarinaye ee moobilkayga ku jiraa muxuu yahay? Haddaan moobilkayga loo dan lahayn, loo dan lahayn, haddaan moobilkayga loo dan lahayn oo aan moobilkayga lagu soconin, heedhe Saynabay, inaad joogtaan rajaynaya. Commentigaad furaysaa haddii lay maqlayo. Haddaan lay maqlaynin commentigaad furaysaa. Haddii lay maqlayna commentiga ma furaysid. Soo galay, waa lay maqlayaa, soo maaha? Sug aan commentiga furay, in lay maqlayn kara inaan ogaado weeye. Ma lay maqlayaa?
Haa, iisoo qor haddii lay maqlayo. Haa, waa lay maqlaya. Haa, waayahay. Saynabay waa joogtaa. Marka lay maqli waayo, Saynabay, commentiga fur. Marka lay maqlaayana commentiga xidh. Layma maqlo, soo ima maqlaysaan? Haa, waa lay maqlayaa. Good, iska xidh Saynabay. Haye, waayahay. Waxa keeni kara waan kuu qodobaysanaya, fiimaha kuu bandhigayaa. Waxaad tiri wuxuu iga tusay moobilkiisa. Inaa lilah. Wax Somaliland lagu saarayo dad maxkamad may tiri lagu saarayo ayuu i tusaa. Waa foosto. Moobilka qooqaaga haddaad ugu tagtaan bay tiri day. Moobilka qooqaaga haddaad hadda aragtaan, waxa weeye deegaankan joogaa wuxuu yahay dowladahanaan joogo waa dowlad dal dowlad ka dhisan yahay baan joogaa, oo dowladii xuquuqdan cidina cid ku gudbi kari karayn oo Puntland ah. Khaatuma haddaan tagana si leeg oo cid baan igu xadgudbi karayn, oo qof waliba xuduudkiisa iyo xaqiisu leeyahay. Waa run, laakiin waxaa jirta dhalinyaro ay doonayso inay maankooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iibsato, gadato, oo tiraahdo ha la baaro moobilka qoqaaga laga soo saaro iyo gooj cadda ka hayo. Aniguna haddaan kugu celinaya, hadhow baan kuleeyahay, anigu Faysaloo banaanka jooga oo iyo Faysaloo dagaal ku jira ma imanin. Ina yaroo markii dagaal dhacay, halkaa dagaal ka dhacay, fiyuus kusoo raadsaday oo direeska intuu ciidanka la cunay, dhowr casho bariiska la cunay oo fiyuus ku raadsado isku sawiray ayaan ahaa, oo intuu fiis ku raadsaday isku sawiray oo halkaasoo tegay, markii dambena Qorligu tegay, deegaamadiis iyo meelihiisii dagaala ka socdaan baan ahaa, oo Burco jooga, Burco kasoo hanqaqaarmo, Burco ka tegey. Ma garatay? Ma jirto waxaa taa fihimina waa been. Siyaasadina fihimay ma taalo, wax Faysal lagaga hadlaa ma taalo, wax Gooja Cadda laga hadlaa ma taalo, wax Somaliland lagaga hadlaana ma taalo, laga hadlaana ma taalo. Taasina waa intaa. Ninka lahda Daahirow, waxaad gabadhan sharafta leh ee maamaqadan aad la doonaysaa, gabadha maamaqadan aad ku xayeysiisanaysaa, baa garoomkaaga soo dhigatay guryo, baa garoomkaagaad guryo soo dhigatay. Rintan kuu sheegayahay oo aad ku xayeys adiga xayeysiiska kuu dana. Intaad baa garoonka saa yeedhinaya lambarkaagan qofka halkan ka yeedhinaya haddaad ideen weydo. Waa lay maqlayaa soo ma? Waayahay. Waxayse ninkaa foosto badan iyo ninkaa been badani adduunka ma joogo. Daahirow, run baan kuu sheegayaaye, waxaad aniga eedii saarina beenii saarin. Haddaan wixii uurkayga iyo qalbigayga ku jirayna cid kalama tashanin ee niyaddeedan kaga tashtay. Arrinka qabiilkaa yimi, arrinka qabiilka ee loo bedelayo ilmaadeertinimada, ee loo bedelayo Daarood, bedelayo hawiyenimada, ee loo bedelayo qabiilka, ee loo bedelayo dalalka, ee loo bedelayo maamulada, anigu waan ka soo horjeedaa. Kow baan kaga soo horjeedaa, afar baan kaga soo horjeedaa. Anigu qabiil beri baan ka ahay. Anigu qabiil anoo ka dhashay tol iyo qabiil leh, haddana waan kasoo taaganahay. Aan dhigtay oo usoo bandhigtay hadalkayga iyo gartayda. Taasina waa qodob. Fihimay, waxaad iga urinaysaa dowladda Puntland oo aad igu xumaynaysaa sidaa Qardho loogu soo dhaweeyaa iyo sidaa jidwal loogu sameeyaa. Qooqaagow, maanta Boosaaso kaalay, maanta Laascaano kaalay, maanta Buuhoodle kaalay oo Khaatimaha maanta kaalay, Garowe maanta kaalay, Laas ayaad aniga igu soo bahalaynaysaa. Waan ku fahansanahay. Aniga igama urin kartid Puntlandna, igama urin kartid Khaatumana, igama urin kartid qofaad necabtahayna kartid. Kaalay, igama urin kartid. Ii soo dhawow, dhegtaadaysi timi, waan ku arkayaa oo waa kuu jeeda. Aniga Daarood nacayb aad u qabto igama urin kartid, Daaroodna ima dili kartid. Anigu qabiil ma saarni, anigu reer ma saarni, anigu beri baan ka ahay. Anigu wax qabiil la dhaho beri baan ka ahay. Daahiro, waad imaqlaysaa. Fihimay, waad imaqlaysaa. Daaroodna igama urin kartaan, Majeerteen igama urin kartaan, igama urin kartaan Puntland, igama urin kartaan Khaatumo, igama urin kartaan Somaali. Aniga ka Subeer ahaan Igama orin kartaan dowlad iyo dal iyo dad. Foosto qabiilna iima soo riixi kartaan, foosto reerna iima soo riixi kartaan. Midda kalean ku darsanayaa waxaa weeye, dadkii aan wada markhaati gashtay, horta qaar qabiileeyey way jiraan. Dad i qabiileeyey, call baan, taleefon baa nafta iga qaaday, screenshot baan ka qaadaya, hadhowaan Snapka soo dhigaya callkaa nafta iga qaaday. Foostada qabiilka aniga halkaa iga dhiga, iguma riixi kartaan. Halkaa iga dhig fiimaay. Iimaanka igaga qaadaya aan ka sitaa ka cunay, taa iga kaale. Tan waxaa ii timi maamada iyo ubadkeeda. Anigu inankaa Maxamed, haddaad maanta iigu soo saarayso Hargeysa, waan ka soo degaya, waan imanayaaye. Aad leedahay inankaa Maxamed waxbaad ka sidataa oo uu kaa doonayaaye, halkaa ugu bax, Qooqaagow ha kaa qaatee, raalli baan ka ahay, halkaasaan ugu baxaya. Ha iga qaato wixii iga doonayo. Hadduu leeyahay mobilkaaga wax igaga jiraana, ha kala baxo. Haddii uu leeyahay waxaan doonaya inaan iska kaa celiyo kula dagaalamana, ha ii soo baxo. Intaba waa diyaar baanu ahay anigu. Hadday leedahay social media kuu soo fadhiisanayaa oo social media wax allaale wuxuu hayo soo dhigayaana, diyaar baanu ahay. Wax allaale wixii aad iga haysa soo dhig, wax allaale waxaan hayaan soo dhigaya. Hadda day anigaan waxba kaa haynin oo walaalkaa ahaa, maantana walaalkaa ah, inaad igula soo haado, igula soo boobto oo igula soo orodo, waxbaan bandhigayaa iyo waxbaan keenayaa iyo waxbaan kugu haystaa, waa dhibaato, waa khalad, waa mid dhibaato ah, waa mid khalad ah. Anigu walaala Maxamedow, wax baanan kaa haynin, cod baanan kaa haynin, muuqaal baanan kaa haynin, wax laga hayaanan ogeyn, war baanan ka haynin, xog baanan ka haynin, ma ogi. Ammaan isii, ammaanka igu dadaa. Waan idinka cawday, Soomaali Maxamed baan idinka cawday markaad idayn weydeen, iga hadhi weydeen. Haddana waan idinka cabanayaa, ammaan baan idinkala ahay, ammaanka igu dadaala, ammaana siiya. Say naftaydu amni iiga helayso, sida ay naftaydu iiga durkayso ayaad amni iiga helaysaan. Haddaan amni idinka helaya, family qadano, haddaad leedihiin qooqa halkaas soo fadhiista, anaa live idiin soo gelaya, idinkuna live baad soo gelaysaan. Waa haddii aad Soomaali wax usoo bandhiganaysaan. Qooqaagow, inaadan waxa iyo waxa iyo waxaasaanu kaa tabanaynaa ee waxa iyo waxa iyo waxa iyo waxaa naga daa, Soomaali usoo bandhigta, waan idinka daynayaa. WhatsAppadayda waad haysaan, Snapbadayda waad isoo wici karaysaan. Inaadeer Qooqaagow, waxa iyo waxaasaanu doonaynaaye, waxa iyo waxaa naga daa, waxa iyo waxaasaanu dhibsanaynaa, naga daa, waan idinka daynayaa. Qooqaago, waxa iyo waxaasaanu ka cabanayna haddaanu family qadan nahaye, haddaanu reer qadan qaran nahaye, naga daa, waan idinka daynayaa oo aan idinku hayo oo Soomaalina arag. Bal hadda day, haddii aad leedihin waan kula dagaalamanaa, media kugula dagaalamanaa, mediaanu kugula dirinaynaana, waa qodob. Anigu media dambaanaan idiin soo fadhiisanaynin, media dambaanaan idinkaga hadlaynin, baabkiinaanan ka hadlayn, arrinkiinaanan ka hadlayn, tusaalihiinaanan ka hadlayn, idinkaanan idinka hadlaynin, ubadkiinaanan ka hadlaynin. Foostana ima riixi kartaan. Amniga weynaad igu dadaashaan, waxa weynaan idinka helaa. Dalka meeshaan doonaan ka tegayaa, dalka meeshaan doonaan tegayaa, Hargeysaan imanayaa, Somaliland waan imanayaa, waa dalkaygii. 10,000 oo sano haddaan maqnaado iyo 100,000 oo sano haddaan maqnaado, waa dalkaygii, waa meelaan ka maqnaanaya maaha. Xabaal iyo ninkeed loo kala tegay, xabaasha xabaal baa xigasho ka maarmi weydey, ma garateen? Waa.